أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. توكلت على الله وكفى بالله وكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa salaam. Waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan meel walba joogta, insha Allah. Walaalahay, cashirkan waa cashirkii lixaad oo isla socda, insha Allah. Questions and answer, su'aalo iyo jawaabahooda, for daily conversation aan maalin walba isticmaali karto, Ingiriiskaada ay ku improve garayn karto. Walaa qaybta lixaad weeyaan. Haddaad kuwii hore fiirsan, please, kuwii hore aad haddaad nagu cusubtaa, please like na saar, subscribe na suubsa. Cashar dambe haddaan soo dhig siduu kuu gafin, insha Allah. Walaalahay, I like a peaceful life. Anu waxaan jeclahay nolol qabooban oo degan. I like a peaceful life. Waxaan jeclahay nolol degan oo drama lahayn oo dhib lahayn. That's what I like. Waxaan jecesha dadaan jeclahay drama, qaylo, rabsho ku jira maanta oo dhan. I don't like that. So adigu maxaa jeceshahay? Do you like drama inaad ku jirtid? Do you gossip? Dadka wax inaad sheeg sheegta maa jeceshahay? Ma dadka waxaan taa tahay? What do you like? Maxaa jeceshahay, insha Allah? For me, I like a peaceful life. Waxaan jecelahay nolol qabooban, degan oo rabsho aan lahayn. 147. Who is the person that you love the best in your family? Who is the person, waa ayo, waa kuma qofka, that you love the best, aad ugu jeceshahay, in your family, familkaaga? Familka waa la badan yahay. Familka abtiya ku jirka, adeera, hooyo, aabo, caruur, waa la badan yahay. Familkaadii aad ugu jeceshahay mar walba, familka waxaad ugu jeceshahay qofka kuu naxariista aad ugu jeceshahay. U fiirsa familkaaga. Familkaaga qofka markaa la hadasho ku dhageysanayo, qofka markaa la hadasho uu kuu naxariis, kuu dhega nugul, maaragta, qofka markaas qofkaas mar walba la jecel yahay. So adiga, who is the person you, sometimes qofka kuma fikir, like waxaa rabaa inaan ku xasuusiyaan rabaa. Who is the person that you love the best in your family? Qofka aad adigu jeceshahay oo kuu nugul, who is it? My mom. Is your mom, your dad, your sister? Who? You can tell qof uu yahay, insha Allah. Xasuuso. My mom, hooyaday, hooyaday yaa walaalahay, insha Allah. Who treats you kindly in your family? Who treats you kindly in your family? Familkiina kindly mid yaa kuu naxariista, yaa ku koolkooliyo, kuu naxariista familkaaga? Who? My sister treats me very nicely. My sister, walaashay, treats me, waxay ii xanaanaysaa ama ii yeeshaa ama igu koolisaa, very nicely, si fiican. Means iyada aad iyo qofku markuu kuu naxariisto waa qofkaad qofka ugu jeceshahay. So my sister, walaashay, treats me very nicely. Walaashay si aad iyo aad bay iigu naxariistaa, way wanaajisaa markasta, qofka ku wanaajiya markasta, walaalahay. Number 151. Okay, who hurt you the most? Who hurt you the most? Waa kuma uma waa tuma qofka oo mar walba ku dhibaateeya, qofka mar walba dhib ku gaarsiiya waa tuma? Yaa waayo qofkaas baa laga hadlayaa, yaa waayo? So maxaa jawaabta? My friend. My friend ida saaxiibaday oo saaxiibka ya. My friend. Marka qaarkood annaga saaxiib aa ku dhibaatay kuma fikirin, laakiin saaxiib xunaa jir. Walaalahay, dhegeysta hadalkan, insha Allah. Saaxiib ayaan ku qoray. Why? Sababta maxay tahay? Markaste my friend, saaxiibaday oo saaxiibkay. Why? Sababta maxay tahay? So here I wrote, she likes to make fun of me in front of my other friends and family. This waxaan qor, walaalay, fiiriya is what waxa weeye waxyaalo aanan ku fikirin markasta, walaalay. Ma fahad? Just this is just a example ahaan weeya. Waxa weeyaan this is wax jiro oo family ku dhex jiro waaye or your friend ku dhex jiro. Fiiri, waxaan ku dhahay she likes, waxaan ku dhahay my friend, saaxiibadaya. Why? Sababta maxay tahay? Fiiriya, she likes, waxay jeceshahay, to make fun of me. Waxay jeceshahay in ay fun of me. That means qofka hadal inuu kaa sheego, lagu qosqoslo, maaragta, adigaan ku farax gelinaynin, in front of my other friends and family. So qofkan saaxiibadaya waxay yeeshaa saaxiibooyinkayga markaan isla wada joogno oo kale, waxay soo tuuraysaa hadallo aanan fiicnayn oo ku dhaawacagelin, laakiin qos waa la qosqoslaya at the time, laakiin hadalkaasi wuu ku dhaawac, xanuun buu kugu beerayaa. Markaste hortoodna dadku wax kama dhigi karto. Markaste markaad familkaaga iyo maxaana saaxiibada hor joogto, waxa waaye waxay jeceshahay in ay wax ku tiraahdo oo macnaha oo Qosol qosol camala oo adigana dhaawac ku gaarsiinaya. Markay dadka dhan way qosqoslaya, laakiin adiga qalbigaaga, wadnaha wuu holcayaa. Hadalkaasi wax fiican maahayn. Marka walaalay, dad saas ayaa jiro oo saaxiib ah. Marka dadkaasoo kale waxaan kugu gubaabinayaa, waa qofka u baahan inaad ka leexato. Saaxiib saas haddaa aragto, waa maxay? Waa saaxiibka oo jealouska ah, saaxiibka oo horumarkaadan jeclan, saaxiibka oo wanaagaada rabin. Marka qofkaasi familykaaga ama wuxuu kugu hor dhibaataynaya, wuxuu qofkaasi rabaa in adiga lagu yaso, in adiga aan lagu qiimeyn. Marka qofkaasi wuxuu ogyahay inaad qiim ka qiimo badan tahay, aad ka sarraysid, aad ka fiican tahay. Maadaama ay ku gaari karin, waxay rabaan inay ay dadka hortooda, maarata, ay xumaati ay kugu yeelaan markaste. Ma fahante? Soomaali waxaan dhahnaa erey waxaa jira Soomaali la dhaho, maxay ahayd? I don't know, I don't want to say here, but erey waxaa jira hebel intaas saas dhin ayuu saa ku dhaha ayaa jirta. Markasta badanaa haddaa u fiirso familka, walaalaha isla dhasha, haddii walaalaha aan lagu soo korin wanaag, maaragta, oo xumaati lagu soo kala koriye iyo ama saaxiibada qaarkood iyo waxaad arkaysa, sorry, hadalku idinku badiya, waxaad arkaysaa in qof aad isleedahay qofkan wallahi qof ida ku fiican waa ilaahu mu ninkaaga noqdo, walaashaa may noqoto, xaaskaaga mu noqo. Sometimes labadiis qabtaa way ku dhaqmaan. Fahamta walaalay? Markuu u fiirso qof, maaragtaa, markuu kula jirin caadi, laakiin marka dad kale aad la joogtiin uu hadal adiga aa ku qarsta ama intuu soo sheego qofka qoslaaya, maaragta, qofkaas family kuuma aha, naxaas kuuma aha, nin kuuma noqon karo, naag kuuma noqon karo. Waa inaad ka fogaataa dadkaas. Waa dadka hoos kuu dhegaya, waa inaad ka fogaataa walaalay. Sorry, supposed to be English inaan ku baro. I don't know, no motivation inaan ku baro meen. Raalli ahaada walaalahay, insha Allah. Yeah, but sometimes good to know. Haddaa waxyaalaha qaarkood lagu sheegay ma garanaysa, mana ku fikirayso. Marka waxaa jira saaxiibo saas oo kale walaalahay oo family member aa jiro. Indhahaaga fur qof hoos kuu dhigayo, sababta marka hoos laguu dhigo, maaragta, nafsadaada inaad kor u kicito uma sheegaysid, inaad qof fiican tahay naftaada uma sheegaysid. So walaalahay, be careful. Does she laugh? Does she laugh? Miyay qosashaa when she does that? Okay, this is another one. Does she laugh? Miyay qosashaa when she does that? Markay saa suubiso miyay qosashaa? Which means waxa weeyaan markay wax kaa sheegto qof walba qos, iyada ma qoslaysaa? Ya hadday qosasho wataan kuu sheego, qof xumaa inaad ka dheerataa. Does she laugh? Miyay qosashaa when she does that? That means marka ay fun kaa suubinayso ama xumaato kaa sheegayso, iyadan dadka miyay la qosashaa? Haddii yes ay tahay walaalay, you gotta move away, ka fogow. Yes, she does. Ha, way qosashaa. The damage waa inaad ka leexataa. Those people have no heart. Marka waxaan ku leeyahay dadkaasi oo saa suubinaya waa dad wadnihii laga siibay, wadnahoodii naxariis kuma jiro. Marka haddaan English dhahna, maxaan ku wacnaa? We call them narcissist. Englishka haddaan ka dadkaas waxaan dhahnaa narcissism oo narcissistaan dhahaa. Qofkaas waa narcissist. Marka Soomaali ereygaas narcissist erey lagu macneeyo ma jiro, markasta ma jiro. Laakiin waxa waaye, I want to tell you a little bit about narcissist right now. Yaa walaalahay, what is a narcissistic? Narcissist dabeecad waa maxay? They are people, waa dad, who think, uu isdhahayo, they are the best of everything, inay iyaga dadka dhan ay ka fiican yihiin. They steal, waa waxbay dhacaan. They cheat, waxbay qayaanaan. They lie, been bay sheegaan. They laugh, way qoslaan, at other people's pain. Xanuunkaaga, maarata, qofkaas wuu qoslayaa. Xanuunkaaga ayaa isaga daawo, iyada ama isaga daawo u ah. Ma fahantay? Marka adiga aad dhulku jiifto, maaragta, oo dhibaataysan tahay, markaas farxaddooda waataa. Markaad adiga kor u kacdo, maaragta, ma arki karaan, ma arki karaan sa. Those people call a narcissist. Also waa trouble makers. That means waxay jecel inay dab kiciyaan ay jecel yihiin. Ma fahmi? Inay waxbaad u sheegaysaa, saaxiibkaas u sheegaa, saaxiibadaas u sheegaysaa, dabaa lagugu shidaaya adiga markasta adi. Marka that's what they do walaaleeya, saa ogaada insha Allah. Also waxay suubiyaan, haddaa saaxiib la tahay, maaragta, saaxiibada dhan oo saaxiibada kale dhan ay kaa gooynaan, sidaad ayaga kaliya uu aad u daba socoto, maaragta, dadka kale oo dhan ay kaa gooynaan, adoona ogeyn ayay dadka kaa gooynaan. So walaalahay, be careful, be careful. What are you going to do with people like that? So dadka saas oo kale maxaad ka suubinaysaa? It is best to move away from them before they drain you. So it's best to move away from them. Makaste waxa kugu fiican, adiga kugu fiican, waa in aad dadkaas ka dhaqaaqda inta ay drain damage noloshaada Ay dhulka ay la gelin, ay hoos kula gelin, inaad ka dhaqaaqdo, ka fogaato ayaa fiican. Ya halkan, are we going to the mall tomorrow? Sorry, intan oo dhan waxay noqotay waa hal hal su-aal bay ka socotay, walaalay. Okay, are we going to the mall tomorrow? Are we going to the mall tomorrow? Tomorrow mallka miyaan aadi doonaa? Mallka miyaan beri aadi doonaa? No, I want to go to the library. Maya, librarygaan raba. I want to go to the library. Library ayaa, library waa meesha bugaagta laga soo aad ka soo qaad, aad ku celis library. La anagana kulligeenu library aan dhahnaa ayaa, walaalay, saas soo maha? What are you doing at the library? What are you doing at the library? Library maxaad ka qabanaysaa? Library maxaad ka qabanaysaa? I want to borrow books. Book baan rabaa inaan kasoo daynsado ama kasoo qaato bugaagta. Waad soo qaadanaysaa, markaad akhris waad celinaysaa. Ya, I want to borrow books. Book baan rabaa inaan kasoo qaato. Ya walaalahay, have you eaten today? Have you eaten today? Wax ma cunto maanta? Maanta miyaa wax cuntay? No, maya. Let's go eat. Let's go eat. Soo baxa, wax cune. Anigu maxmaa ma cunto maanta? Maya. Let's go aan wax cune. Ya walaalahay, do you want some coffee? Do you want some coffee? Qaxwo miyaad rabtaa? Yes, please. Ha, please. Do you want anything to drink? Do you want anything to drink? Wax aad cabto miyaad rabtaa? I'd like some water, please. I means I would like, waxaan jeclaan lahaa xoogaa biya, some water, in xoogaa biya aan jeclaanaa, please. Ya walaalahay, marka walaalahay, casharka intaas. Okay, I'm very sorry, wax badan baan ku dara, walaalahay, markasta, but anyways, good to know English waaye calaa kulli xaal oo ku baranaysid. Marka walaalahay, insha Allah waxaan rajaynayaa casharkan inuu ku qanciyo, insha Allah. Aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweyna, walaalahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.